Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Halkan waa Garaad TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu haynana waxaa ka mid ah AMISOM oo jawaab degdega kasoo bixisay baaq kaga yimid aqalka sare ee Soomaaliya. Xog muhiima oo laga helay koox lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xildhibaano ku lug yeeshay. Imaaraadka Carabta Soomaaliya oo hub kusoo daabulaya gudaha Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo ka digtay. Somaliland oo jawaab degdega ka bixisa hadal kasoo yeeray Denmark iyo Holland oo ku aadanaa arrimaha Soomaaliya. Cabdi Qaybdiid oo baaq degdega u diray maamulka Puntland iyo sidoo kalete senatarada dalka Maraykanka oo usoo jeediyay madaxweyne Donald Trump inuu cunaqabatayn kusoo rogo wadanka Sacuudi Carabiya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahsoon ayaanu kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo xiliyadan oo kaleeto aad kala socotaan Garaad TV. Waa mar kaleeta iyo Garaad TV. Wacan mar kaleeta daawadayaal, aynu ku horeynay AMISOM ayaa kasoo jawaabay baaq dhowaan kaga yimid aqalka sare ee Soomaaliya. Guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa dhowaan warqad u gudbiyey taliska ciidamada AMISOM, taasi oo ku aadanad in ciidamo ka tirsan AMISOM la geeyo xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Dalabka guddoonka ayaa waxa uu soo baxay 24-kii bisha Maaja ee sanadkan 2018-ka, waxaana iminka kasoo jawaab celiyay taliska ciidamada AMISOM oo markii horeetay arrintaasi inuu ka jawaabo ka gaabsaday. Taliska ciidamada AMISOM ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ciidamo hubaysan geeyeen xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo jawaab u ah dalabkii kaga yimid guddoonka sare ee aqalka sare ee Soomaaliya. Ciidamada ayaa la dhigay dhammaanba hareeraha xarunta iyo sidoo kalete albaabka laga soo gala, waxaana la sheegay inay yihiin ciidamo aada u foojigan, kuwaasoo ay kaabayaan ciidamada NISA ee qaranka. Ciidamada AMISOM ayaa gebi ahaanba waxa ay muujinayaan dareen aada u foojigan, waxaana la sheegay in dareenkaasi uu yimid dalabkii kaga yimid xildhibaanada aqalka sare, kuwaasoo ay soo food saareen walwal iyo cabsi ku aadan ammaankooda. Ciidamada AMISOM ee la geeyay xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho ayaa kuwo aada u hubaysan, waxaana la sheegay inay gebi ahaanba gaadiid ay ku jareen wadooyinkii soo geli jiray aqalka sare, islamarkaasna ay baaritaan dheer la kulmayaan dadka gelaya aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay inay u mahad celinayaan taliska ciidamada AMISOM, islamarkaasna ay uga mahad celinayaan sida isku garab taageen ammaanka iyo xasiloonida golaha aqalka sare, oo ay sheegeen inay iyagu dalbadeen in la keeno ciidamo AMISOM. Xarunta golaha aqalka sare ayaa waxa ay ku dhinac taalaa dhismaha hay-adda nabad sugidda ee NISA ee loo yaqaano Maama Khadiija, waxayna taasi ay keentay in ammaankeeda si weyn loo adkeeyo dhammaanba wadooyinka soo gala, maadaama ay yihiin laba xarumood oo muhiima. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kaleeta ee gelaya aqalka sare ayaa iminka la kulmaya baaritaan aada u xoogan, waxaana la sheegay in xildhibaanadu ay marayaan baaritaano ay sameynayaan ciidamada AMISOM iyo sidoo kaleeta ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta aqalka sare. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ku qabatay magaalada Muqdisho koox lacaga been abuura samayn jiray, islamarkaasna waxay wararku sheegayeen arrintaas ay ku lug yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay ku qabteen shabakad ka shaqayn jirtay faldambiyeed ah lacagta doolarka oo ay dhaqi jireen, islamarkaasna ay been abuur ka samayn jireen, dadkana ay lacagaha uga dhici jireen. War qoraal oo hay-addu soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa lagu sheegay in laba ruux oo falkaasi lagu qabtay ay ciidamadu gacanta ku hayaan, islamarkaasna uu u sahlay inay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka dhoofaan raggaasi mudane ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya. Balse ilaa iyo haatan ma aysan shaacin hay-adda NISA xildhibaankaas magaciisa iyo sidoo kalete waxyaabaha uu kaga mid ahaa kooxdani lacagta beenta dadka shacabka ku dhici jiray oo doonaya inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in hay-adaha ku shuqulka le arrintaasi ay u gudbiyeen, islamarkaasna iyagu ay wax ka qaban doonaan. Muddooyinkii dambeete dalka Soomaaliya waxaa kusoo badanaya dadka sameynaya lacagta been abuurka, taasi oo inta badan dalka u keenta sixir barar iyo sidoo kalete dhibaato ay dadka shacabka saameyn ku yeelata. Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab deg dega waxa ay kasoo bixisay hadal dhowaan kasoo yeeray Denmark iyo Holland ee ku aadanaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay baaq dhowaan kasoo yeeray safiirada dalalka Denmark iyo Holland oo jooga dalka Kenya iyo sidoo kaleete u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, islamarkaasna ay ku baaqeen in dib loo bilaabo wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Safiirada Denmark iyo sidoo kaleete wadanka Holland ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa dhowaan waxa ay ku baaqeen in si deg dega loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kaleete Soomaaliya, islamarkaasna madaxda Soomaaliya iyo Somaliland ay ka qayb qaataan sidii wadahadal ay u sameyn lahaayeen labada dhinac, maadaama loo baahan yahay in lasoo horfariisiyo madaxda Somaliland iyo sidoo kaleete Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa yiri: "Annagu Somaliland ahaan mar kastaba waxaanu diyaar u nahay wadahadal." Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hore u sheegay in Somaliland diyaar u tahay inay Soomaaliya ay la hadasho, balse maahan Soomaaliya inay indhaha iska tirto xaqiiqda yaalla Somaliland ee ah in Somaliland ay tahay qaran jira, ayuu yidhi Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Waxau intaasi ku daray in xaqiiqada jirta ay tahay in Farmaajo uu iska inatirayo waxa halkani ka socda, islamarkaasna uu afka kaliya ka sheegaya inay wadahadal la gelayaan Somaliland, balse waxa uu sheegay inaysan dhab ka ahayn. Sacad Cali Shire ayaa sheegay in Master Farmaajo uu hore uga baxay ballamo horeeto ku aadanaa wadahadalada arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, siduu hadalka u dhigay, balse Somaliland ay markasteeta diyaar tahay. Waxa uu sheegay in shacabka reer Somaliland ay yihiin shacab ayagu isku tashaday oo iminka ku Midoobay qaranka Somaliland, siduu hadalka u dhigay, loogana baahan yahay dowladda ka sugan magaalada Muqdisho inay ixtiraafto, siduu hadalka u dhigay, qarannimada Somaliland, loona wada hadlo laba dal oo kala madax banaana. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland, Sacad Cali Shire, oo la weydiiyey socdaal uu Somaliland ku yimid wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Britain ee u qaabilsan arrimaha Africa, ayaa yidhi: "Cid kasta oo Somaliland timaada marka hore tafakar ayay ka qabtaa, balse markii ay yimaadaan waxa ay garwaaqsadaan dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada horumarka ka jira gudaha Somaliland." Waxa uuna yidhi wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Britain u qaabilsan arrimaha Africa waxa ay Somaliland ku ammaanto horumarka iyo nabadgelyada ay gaartay, waxayna sheegtay inay garab taagan tahay xukuumadda Somaliland oo imika ku tillaabsanaysa horumaro kala duwan, ayuu sheegay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa la weydiiyey walaaca ku aadan ee beesha caalamka qabtay dibdhac uu ku yimaado doorashooyinka deegaanka iyo kuwa wakiilada. Waxa uuna ku jawaabay: "Annagu markasteeta waxaa naga go-an in doorashada lagu qabto markii loogu talagalay, waxaana Alle subxaana watacaala ka baryaynaa inuu noo suurtageliyo in lagu qabto doorashada xilligii loogu talagalay, islamarkaasna ay ka dhacdo deegaanada Somaliland." Sacad Cali Shire ayaa sheegay inaysan ku jirin ajandaha in doorashadu ay dibdhaca ku yimaado, islamarkaasna waxa uu sheegay in xilligii loogu talagalay lagu qaban doono doorashadaasi, islamarkaasna ay ka dhici doonto Somaliland. Waxauna sheegay xisbiyada in looga baahan yahay saddexda xisbi inay ku heshiiyaan hanaanka dowliga iyo doorashooyinka kusoo foola, guddiga komishinkana ay ka wada hadlaan wixii laga yeelayo saddexda xisbi, maadaama uu sheegay in xisbiyada qaar ay dhaliilsan yihiin guddiga komishinka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in hub sharci darraa kusoo daabulayso gudaha wadanka Soomaaliya, hubkaasina qaarkiis laga keenayo wadanka Serbiya iyo wadamo kaleeto ka tirsan qaaradda Yuruba. Warbixin ay soo saareen guddiga Qaramada Midoobey ee la socodka xayiraadaha hubka saaran Soomaaliya iyo Eritrea ayaa lagu sheegay in Imaaraadku uu si buuxda u jabiyey xayiraadii hubka ee saarnaa Soomaaliya. Warbixinta oo Qaramada Midoobey soo bandhigtay bishii Nofembar ayaa sidoo kaleeta waxaa qayb ka ahaa muuqaal laga baahiyey telefishinka Aljaziira, kaasi oo ku waramaya in xadgudubyo waaweyn ay Imaaraadka Carabtu ku hayaan madax banaanida Soomaaliya. Waxyaabaha warbixinta lagu qoray ee Aljaziira ay kasoo xeegatay ayaa waxaa ka mid ah in Imaaraadka Carabtu uu kusoo daabulayo Soomaaliya hub sharci darra oo laga keenayo dalalka Serbiya iyo sidoo kaleeto wadamo kaleeto oo dhaca bariga qaaradda Yurub. Sidoo kaleeto warbixinta ayaa lagu sheegay in saldhigga military ee Imaaraadka Carabtu ka dhisaya magaalada Berbera ee Somaliland uu yahay mid sharci darra oo xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya iyo xayiraada hubka dowladda Soomaaliya saaran, waxayna dowladda Soomaaliya hore u diiday saldhigaasi, islamarkaasna waxaa iska indhatiraysa arrintaasi Imaaraadka Carabta oo iminka macaamiil cusub la samaysata maamulka Somaliland oo uusan caalamku aqoonsanayn, ayaa lagu yiri warbixintani. Sidoo kaleeto Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey inuu meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah Uu ka taageero arrimaha argagixisada, gaar ahaana Al-Shabaab, isagoona iibinaya dhuxusha Soomaaliya oo lacago badan ay kasoo gelayso Al-Shabaabna, taasi ay u sahlaysa inay lacago badan oo canshuura ka helaan dhuxusha laga dhoofinayo deegaanada ay ku sugan yihiin. Warbixinta ayaa sidoo kaleeta lagu sheegay in ganacsiga dhuxusha uu yahay mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan kooxda Al-Shabaab, lagana soo xareeyo lacag dhan 7.5 oo milyan oo dollar, taasi oo laga sameeyo baadda laga qaado baabuurta xamuulka ee dhuxusha sida. Dhammaan ficiladaani waxay xarakada Al-Shabaab u sahlayaan inay dhaqaalo badan kasoo xareeyaan, islamarkaasna ay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan dowladda Soomaaliya, sida ay sheegtay warbixinta ay soo saareen guddiga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya iyo Eritrea. Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa baaq degdega u dira madaxda maamulka Puntland. Gudoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, ayaa madaxda Puntland ugu baaqay inay ka qayb qaataan xal laga gaalo khilaafka murugsan ee ka jira deegaanada Galmudug. Sareeyagaas Jenaraal Qaybdiid waxa uu sheegay inay muhiim tahay in madaxda Puntland ay talooyin ku darsadaan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka dhex jira madaxda dariskooda, oo uu sheegay in iminka ay la kulmayaan dhibaatooyin kala duwan. Sareeyagaas Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa sheegay in haddii Galmudug dhibaatadan ay kusii socoto ay saameyn xun ku yeelan karto maamulka Puntland, loona baahan yahay inay ka qayb qaataan sida arrintaasi xal loogu heli lahaa. Si kastaba, waxaa xilligan sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedka Galmudug, oo iyagu xildhibaanadoodu ay kala degan yihiin magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna ay wadaan dadaalo kala duwan oo kuwo kuwa kaleeta ay ugu loolamayaan. Muddooyinkii dambete xaalada deegaanada Galmudug ayaa ahaa kuwo xun, waana mida keentay in sareeyagaas Jenaraal Qaybdiid oo hore Galmudug madaxweyne uga soo noqdo inuu baaq u diro madaxda Puntland. Ciidamo cusub oo boolis ayaa lagu kordhiyey sugitaanka amniga degmooyinka gobolka Banaadir. Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu kordhiyey ciidamo cusub oo boolis ah, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya. Xarun walba oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la geeyey ciidamo boolisa, kuwaasoo si gaar ah ula socon doona howlaha iyo shaqooyinka ka socda degmooyinka gobolka Banaadir, si ay uga qayb qaataan sugitaanka amniga degmooyinka gobolka Banaadir. Saraakiisha booliska ayaa la sheegay in ujeedkeedu uu yahay in ciidamada booliska iyo sidoo kaleta kuwa kale ee ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan, islamarkaasna ciidamadani ay ka mid noqdaan kuwa sugaya ammaanka degmooyinka gobolka Banaadir, maadaama degmooyinka gobolka Banaadir ay inta badan ka dhacaan falal amniga liddi ku ah. Ciidamadan oo howlgaladooda bilaabaya toddobaadkan ayaa la sheegay in howlgalada ugu badan ay sameyn doonaan xilliyada habeenkii, islamarkaasna ay kordhi doonaan howlgalada bartilmaameedka oo la xaqiijiyo, oona ciidamada degmooyinka gobolka Banaadir ay kusoo wargeliyaan ciidamadan booliska ee la geeyay saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir. Si kastaba, shacabka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dabeete ka cabanaya dhibaato joogta oo ay ugu badan tahay burcad ay kala kulmayaan dhac iyo boob, kuwaasoo ku hubaysan tooreeye iyo qoryaha loo yaqaano AK-47, iyo sidoo kaleeto kuwa ku hubaysan tooreeye oo xilliyada habeenkiia dhac iyo boob u geysanaya dadka shacabka oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Faahfaahino dheeriya ayaa laga helaya ciidamo ka tirsan dalka Jabuuti oo qarax lagula eegtay deegaan u dhow Buurweyn oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka koonfureed uga beegan magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Xilli wareedyo xogogaal ayaa u sheegay Garaad TV in ay burburay gaari ay wateen ciidamada dalka Jabuuti oo ahaa mid gaashaaman, islamarkaasna ay la socdeen ciidamo ka tirsan wadanka Jabuuti. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyay burburka gaariga iyo sidoo kaleeto uuro cirka isku shareerta, waxaana la sheegay in ciidamadu ay ahaayeen kuwo doonaya inay howlgala sameeyaan. Ciidamada la qarxiyay ayaa la sheegay inay xalay ku hoydeen wadada laamiga, gaar ahaana inta u dhaxaysa deegaanada Jilibley iyo sidoo kaleeta Buurweyn oo labadaba ka tirsan gobolka Hiiraan. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxayna ku tilmaameen inay khasaaro xoogan gaarsiiyeen ciidamada Jabuuti iyo ciidamada Itoobiya, islamarkaasna ay burburiyeen gaadiid dagaal. Waxaa muuqata in Al-Shabaab kordhinayaan weerarada qaraxyada ay la beegsanayaan ciidamada ajaanibka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Hiiraan.
Oo in badan ay kusoo laalaabteen qaraxyada lala eegto ciidamada AMISOM. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa go-aan culus ka qaatay xaluhelitaanka khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Warar hoose oo ay heshay Garaad TV ayaa muujinaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu toddobaadkani soo aadan xooga saarayo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday in gacan saddexaad soo farageliso arrimaha dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada hoostaga, waxuuna hadda u muuqdaa inuu wax ka bedeli doono go-aankiisii horeetay, islamarkaasna madaxda maamul goboleedyada uu ka qanci doono waxyaabaha ay tabanayaan. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa Garaad TV u xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya uu warqad u qoray urur goboleedka IGAD, taasi oo ka dambeysay kadib markii wadatashi ay yeesheen madaxda dowladda Soomaaliya sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u sheegay IGAD in dowladda Soomaaliya ay iyadu arrimaheeda dhammaysanayso, islamarkaasna ay xalinayso, loona baahnayn gacan saddexaad oo soo faragelisa arrimaha dhexdooda dowladda dhexe iyo sidoo kaleta maamulada hoostaga. Muddooyinkii dambeeta khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa cirkas kusii shareerayay, waxaana madaxda maamul goboleedyadu dalbanayeen in gacan saddexaad arrintaasi soo dhex gasho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay dhexal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo booqasho rasmiya ku jooga wadanka Sacuudi Carabiya ayaa kulan la qaatay dhexal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan binu Cabdilcasiis. Kulanka oo ka dhacay qasriga boqortooyada ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleta dhexal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya ay ka wada hadleen xaaladaha Soomaaliya iyo sidii labada wadan ay u wada shaqayn lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa u mahad celiyey islamarkaasna bogaadiyey boqortooyada Sacuudi Carabiya siday shacabka Soomaaliyeed u garab istaagtay, siduu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dhexal sugaha boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan binu Cabdilcasiis ayaa dhankiisa bogaadiyey horumarada Soomaaliya ay gaartay iyo sidoo kaleta wanaagga siyaasadeed iyo dhaqaalaha iyo ammaanka iminka ay ku tillaabsanayso xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqasho ku jooga wadanka Sacuudi Carabiya, waxauna halkaasi ka wadaa kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo xibnaha ugu sarreeya wadanka Sacuudi Carabiya. Ugu dambeynna, senataro ka tirsan dalka Maraykanka ayaa ku taliyeen cunaqabatayn deg dega lagu soo rogo wadanka Sacuudi Carabiya. 22 mudane oo kamid a xibnaha aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa madaxweyne Trump u qoray qoraal ay ku dalbanayaan in baaritaan deg dega oo rasmiya ay bilaabaan, islamarkaasna ay cunaqabatayn kusoo rogaan wadanka Sacuudi Carabiya haddii Sacuudiga ay ku caddaato suxufigii roog cadaagaha ee lagu waayey magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Tilaabadan ay qaadeen xubnaha senatarada dalka Maraykanka ayaa faraysa madaxweyne Trump inuu cunaqabatayn kusoo rogo degdega Sacuudiga haddii baaritaankan lagu ogaado in Sacuudigu arrintaasi ku lug lahaa. Madaxweyne Trump ayaa wariyaasha u sheegay in Sacuudiga iyo sidoo kale Maraykanku ay ka wada hadleen xaaladda ku aatan weynitaanka la waayay suxufigan u dhasha wadanka Sacuudiga ee lagu waayay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Suxufiga ayaa intii aan la weyn galay qunsuliyadda wadanka Sacuudiga ay ku leedahay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, waxaana la sheegay in arrintaasi loo malaynayo inay ka lug leeyihiin sirdoonka wadanka Sacuudi Carabiya oo la filayo in waryahaasi raq iyo ruuxiisa la la-yahay in la qaaraajiyey. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo xilligan aad kala socoteen Garaad TV waa naga intaas. Intaan ku kulmi doono hadduu Eebaweyn uu raalli ka dhigo warkan warxiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.